Halkan waa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada. Si ugu muujiyo soo dhoweyn lahaa maamuus ayay ahayd booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kulan muhiim ah wada qaatay ka oo ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo sidii wadajir la isaga kaashan lahaa horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa madaxweynihii hore ee dalka warbixin ka siiyey marxaladda dalka, sida siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo ay guulo waaweyn dowladda Soomaaliya ka samaysay, iyo hiigsiga dowladda oo ah Soomaaliya cusub, barwaaqo iyo nabada, caalamkana u noqoto tusaale wanaagsan. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey horumarka la gaaray, waxa uuna xusay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageeraan dowladnimada Soomaaliya oo loo soo maray in halkan la soo gaarsiiyo dhibaatooyin fara badan. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada.